بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا. Aayaddan iyo aayadaha noo soo socda sababa nusuulkeedu waxau ahaa markii Aws iyo Khasraj dagaallo fara badanaa dhex maray, labadaas qabiil oo magaalada Madiine deganaan jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid Aws iyo Khasraj ayaa heshiis uu dhex dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqdeen dad isjecel, dadkii 200 sano iyo ka badan dagaalami jiray, dad isjecel oo ninba ninka kale nafta hadduu u bixin karo uu u bixin lahaa, heerkaasay gaareen. Yacni masalan waxaa jiri jirtay inay hantida dhan nin walba ninka kale uu yidhaaho, ma kugu wareejiyaa maalkayga, maalkayga ma kugu wareejiyaa inuu yidhaaho. Inay isku saf noqdeen ayaa dhici jirtay oo hal saf ay ka wada dagaalamayaan, inay isjecel yihiin. Wanaaggaas marka waxaa ciil yacni uu ka keenay nimankii magaalada Madiine deganaa ee Yahuudda ahaa. Maxaa yeelay Yahuudda ma arki karaan dad muslimiina oo meel u wada toosan oo hal jid ku socdo isjecel, ma arki karaan. Markaasay waxay sameeyeen gabayadii hore dagaalada laga tiriyey, dagaaladii Aws iyo Khasraj labada qabiil gabayadii laga tiriyey iyo dadkii labada dhinac laga laayay sheekooyinkii ku dul akhriyeen. Waxaasaa laydinka laayay, heer hebel haddaad intaasaa laydinka laayay. Marka waxay yacni khatar ay u noqotay inay hubka isku qaataan Aws iyo Khasraj oo dadkii mu'miniinta ahaa. Aayadahana Ilaahay ku canaantay marka subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, in tudiicuu haddaad addeecdaan fariiqan koox haddaad addeecdaan, kooxdaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, waa nimankan Yahuudda ah, haddaad addeecdaan, yarudduukum waxay idinka dhigayaan bacda iimaanikum iimaankiinnii ka bacdi kaafiriina, dad gaalaha idinka dhigayaan. Maxaa yeelay waxaa imanaysa qof walba qofka kale dhiiggiisii inuu xalaal ka dhigto, maalkii walaalkaa inaad xalaal ka dhigataa imanaysa, oo sidaas aad marka Ilaahay ugu kufrisaan subxaanahu wa tacaala. Wa kayfa sideebaa takfuruuna aada u gaaloobaysaan, walxaal antum adinka tutlaa calaykum dushiinna lagu akhrinayo aayaatullah, aayadihii Ilaahay iyadoo laydinku dul akrinaayo oo qur-aankii uu soo degaayo, sidee u kufrinaysaan oo u dagaalamaysaan oo hubka isugu qaadanaysaan? Walxaal sidee haddana u kufrinaysaan fiikum dhexdiinna rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisu u ahaaday, haddana dhexdiinna waxaa ku jira rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahayna waa idinku dhex taagan yahay, waa idin wacdinaa, waa idin waaninaa, xigmooyinkiisu idiin sheegi, sidee u kufrinaysaan? Marka laba mas'alaa lagu eedeeyey. Kow waxaa la yidhi aayadihii Ilaahay oo dushiina lagu akhrinayo, qur-aankii soo degaaye, rasuulkiioo idinku dhex jira sala allahu calayhi wasalam, sidee war yahuud iyo u qaadateen? Waman yactasim qofkii ku dhega billaahi Ilaahay ku dhega oo Ilaahay qabsada oo jidka Ilaahay ku dhega, faqad xaqiiqee hudiya qofkaas waa la hanuuniyey ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan ayaa qofkaas lagu hanuuniyey. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala qofkii Ilaahay ku dhega, yacni waman yactasim billah waxaa loola jeedaa bidiin illah, qofku diinta Ilaahay hadduu xoog u qabsado oo uu ku dhego, faqad xaqiiqa hudiya waa la hanuuniyey qofkaas ilaa siraatin jidaa lagu hanuuniyey, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, ittaquu llaaha Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi Ilaahay cabsidiisa mideeda dhabta ah ka cabsada oo dhabta ah. Walaa tamuutunna hana dhimanina ilaa walxaal antum adinku muslimuuna kuwa Ilaahay u hoggaansan inaad tihiin mooye, si kalena ha ku dhimanina. Yacni walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun waa wasiya bixusni alkhaatima. Ilaahay wuxuu ka dardaarmi khaatimadiinna ku dadaala inay wanaagsanaato oo adduunka markaad ka baxaysaan adinkoo jidkii toosnaay ku taagan adduunka ka taga. Marka waxaa weeye weli waxaa socda canaantii Oo lagu canaananayey dadkan mu'miniinta ah oo ay isku diraayeen nimankan Yahuudda ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xarigga Ilaahay qabsada, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin, adinkoon qabiil qabiil iyo magacyo kale aadna u kala bixbixin, xarigga Ilaahay qabsada. Oo yacni waxaa loola jeedaa waa kitaabka Ilaahay ku dhega. Walaa tafaraquu, ha kala teginina, oo khilaafka iyo dulmiga iyo qabyaaladda yaysan idinkala geynin. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallaahi, nicmadii Ilaahay, calaykum, korkiinna Ilaahay uu ugu nicmeeyey xasuusta. Id waqti Ilaahay korkiinna uu ugu nicmeeyey, kuntum aad ahaan jirteen, acdaa'an, dad cadow isku ah aad ahaan jirteen. Fa allafa, Ilaahay wuu soo dumay, bayna quluubikum, quluubtiinnii dhexdooda ayuu Ilaahay isku soo dumay. Fa asbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatihi, bisababi nicmatihi, Ilaahay nicmadiisa, nicmadaas sababteeda waxaad ku noqoteen ikhwaanan, dad walaalahaad noqoteen. Ilaahay wuxuu xasuusinaa subxaanahu wa tacaala xaaladda ay ahaan jireen, waxa ay soo mareen iyo sida hadda ay yihiin. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaad xasuusataan nicmadii Ilaahay adinkoo ah dad cadow isku ah oo iscunaya oo dagaalamaya oo dhiig daadin mooye hadaf kale iyo ulajeeddo iyo mustaqbal kale aan lahayn ayaad soo marteen. Quluubtiinnii uu Ilaahay mid ka dhigay, dad isjecel aad noqoteen oo walaalo ah. Wa kuntum, waxaad ahaan jirteen markii hore, calaa shafaa xufratin, god qarkiis ayaa taagnaydeen, godkaasoo mina naari, naarta ka mida, god naarta ka mida qarkeedaa taagnaydeen. Wax yaraa idinkaga dhimanaa inaad naarta gashaan wey. Maxaa yeelay waxyaalihii naarta lagu geli lahaay oo dhan aad samaynayseen wey. In dadkii xoolahoodii la dhaco, in qabiil qabiil laysku laayo, in markaas qabyaaladii iyo dulmigii laysku taageero, waxaasaad gacmaha kula jirteen. Marka waxaa laga dhigay godkii naarta qarkiisa iyagoo taagan oo ku dhicid kaliya ay u dhiman tahay. Fa anqadakum, Ilaahayaa idin badbaadiyey, minhaa, naartaas aad ku dhici rabteen Ilaaha idinka badbaadiyey. Oo wuxuu Ilaahay idinku badbaadiyey kitaabkiisan iyo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo Ilaahay idiin soo diray, taasuu Ilahay idinku badbaadiyey. Kadaalika, sidaas ayaa yubayinu allaahu Ilaahay lakum idinka aayaatihi, aayadihiisa Ilaahay sidaasuu idinkugu caddayn. Lacallakum, waxaad mudan tihiin aayadaha haddii laydin caddeeyo, tahtaduuna, inaad hanuuntaan oo aayadihii aad ku socotaan oo dhegaysi kaliya aysan noqonin. Ilaa yowmina haadaa waa sidaas, yacni gaaladu mar walbaba raalli kama ahan yacni istiqraar hal dowlad oo maaragtaay caalamka muslimiinta ka mida inay ammaan hesho, nabadgelyo ay hesho, ama qabaa'il isla wada degan oo markaas isjecel oo dad muslimiina ah, waa dhibay ilaa yowmina haada gaalada. Waa yacni siyaasad ay markaas ka dhaxleen aslaaftoodii iyo dadkoodii hore ay ka dhaxleen. Walidaalika fitankan caalamka muslimiinta waxaa haysta oo dhan waa dadkaas gaalada ah oo marba qolo dhegta wax ugu sheegayo. Qolada dhegta wax ugu sheegayaan adinkaan idinla jirnaahay wadaa la leeyahay. Kuwaas kaloo ay leeyihiin waa cadowgeenna, hubkay iyagana soo siinayaan. Qolaba gooni ula socdaan, qolaya gooni ay la socdaan. Marka waxaa weeye laba fuustoo shidaalay midna xagga dhigaayaan, midna xagga dhigaayaan, labadaba dabay ku shidaayaan. Waxa dhan iyagaa wada ka mas'uula. Waltakun, ha ahaato, minkum, adinka xaggiinna, ummatun, ummad ha idinka mid noqoto, ummaddaasoo yadcuuna, dadka ugu yeera, ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeera, waya'muruuna, dadkana fara, bilmacruufi, shayga macruufka ah wanaaggiisa la yaqaano dadka fara, wayanhowna, reeba dadka, canilmunkari, munkarkana dadka ka reeba. Dadkaasna ha idinka mid noqdaan. Waanaday ka mid tahay, waanadii yacni lagu waaninayay ka mid tahay. Waxaa la leeyahay yacni ha laydinka helo dad, maxaa yeelay nimankan Yahuuddaba waxaa la leeyahay waxay samaysteen dad munkarka u taagan oo ummadda isku dira. Adinkii ha laydinka helo adinkana dad u taagan macruufka inay dadka ay ku tirtirsiiyaan oo macruufka ay dadka faraan. Haddii mararka qaar xumaata iyo dadkii bulshadii lagu dhex faafinaayo, dad yidhaaha joogsada, war xumaatadan ka joogsada yidhaaha ha laydinka helo. Wa ulaa'ika, kuwaas Oo macruufka dadka faraya, xumaatadana dadka ka reebaya, humulmuflixuuna, hum iyaga uunbaa almuflixuuna kuwii aflaxay ah, kuwa aflaxay oo liibaanay iyaga uunba ah. Damiirkan hum oo mubtadahay khabarka lasoo dhexgeliyey wuxuu faa'iideynaa xasri, yacni waxay ka dhigan tahay alfalaax maxsuurun fi aladiina ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Liibaan waxay ku kooban tahay dadka wanaagga ummadda u sheegaya, xumaatadana dadka ka reebaya. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay. Hadda dad toosanaad tihiine khilaaf iyo kala tag iska ilaaliya. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu. Maadaa masderiye ah, yacni min bacdi majii'i albayinaat, aayadihii cadcadaay imaatinkoodii ka bacdi dadkii iskhilaafay, iyaahum iyaga aayaduhu ay u yimaadeen, aayadihii cadcadaay markay u yimaadeen ka bacdi dadkii iskhilaafay oo kale ha noqonina. Wa ulaa'ika kuwaas aladiina ikhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, waa markii aayaduhu cadcad u yimaadeen ka bacdi kuwii iskhilaafay, lahum cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiim ee weyn, cadaab weyn ay leeyihiin kuwii kala tegey, qabiil qabiil isku khilaafay, yacni dulmigii iyo isku taageeray, cadaabkaasay leeyihiin weyn. Yowma maalinay leeyihiin cadaabkaas tabyadu wujuuhun, wejiyaalka qaar ay caddaanayaan, wa taswaddu wujuuhun, wejiyaalka qaarna ay madoobaanayaan. Waa maalin la kala baxaayo, maalin la kala baxaayo. Hadda wejiyaalku waa isku dhex jiraan, weji toosan iyo weji aan toosnayn waa la isku dhex jiraa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay xasuusta maalinta wejiyaalku la kala calaamayn doono oo la kala bixi. Oo dadka mu'miniinta ah wejigoodu waa nuuri maalinta qiyaamaha, dadka ahluljannaha wejigoodu waa hilhillaaci, waa nuuri, farxada ka muuqatay damaashaad dadka ahluljannaha ah wejigooda. Amaa kuwa ahlunaarka ahna wejigooda waa weji madow oo gubtay oo haddana ay ka muuqanayso shallay iyo qoomamo midii ugu xumeed ay ka muuqanayso. Fa ama aladiina kuwii iswaddat wujuuhuhum, wejiyaalkoodu kuwii ay madoobaadeen, fa yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaah, amaada jawaabkeedii waa maxduuf. Fa ama aladiina iswaddat wujuuhuhum, kuwii wejiyaalkoodu markaas ay madoobaadeen, fa yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaah, akafartum ma kufriseen bacda iimaanikum, iimaankiinnii ka bacdi miyaad xumaato iyo kufri ayaad aadeen. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshadiinna sababteeda ku dhadhamiya oo takfuruuna kuwa kufriya aad ahaateen, yacni bisababi kownikum waa masderaan ka macnaynayna, bimaa kuntum maadaa masderiye ah. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshadiinna sababteeda ku dhadhamiya oo takfuruuna kuwa kufriya aad ahaateen, cadaabka dhadhamiya la yidhi. Wa ama aladiina kuwii ibyadat wujuuhuhum, wejiyaalkoodu ay caddaadeen, fa fii raxmat illaah, fa hum ayagu fii raxmat illaah, raxmaddii Ilaahay ku dhex jiraan, oo loola jeedo jannadii Ilaahay. Jannadii yacni waa majaaz mursala ku jira, waa min tacbiiri alxaali wa iraadati almaxalli, wixii meesha dhex degaayey naxariistu ilaa jannadii dhex degay, raxmaddii jannada dhex degayso xaaliga ahay ayaa la cabiray, waxaana loola jeedaa maxalkii naxariistu ay degaysay oo jannada ah. Marka wuxuu noqonaa majaaz mursal. Wa ama aladiina kuwii ibyadat wujuuhum, wejiyaalkoodu ay caddaadeen, fa hum ayagu fii raxmat illaah, raxmadda Ilaahay isaga dhex jiraan, hum ayagu fiihaa raxmadda Ilaahay dhexdeeda ayay khaaliduuna isaga waarayaan, halkaasay ku waarayaan dadka Ilaahay adeecay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay caabuday. Tilka taas la soo sheegay aayaatullaahi, aayadihii Ilaahay natluuhaa, aayadahaas calayka dushaadaan ku dul akhrinaynaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, bilxaqi xaq ayaan kugu dul akhrinaynaa oo aan ku tacallujinno natluuha ama bilxaqi aayadaha ka xaaleen. Tilka taas aayaatullaahi, aayadihii Ilaahay wey, natluuha aayadahaas calayka dushaadaan ku akhrinaynaa, bilxaqi xaal ay ku dheehan yihiin aayaduhu, ay xaq wataan, aayado xaqa Ayaan kugu dul akrinayna. Wamallaahu ilaahay ma aha yuriidu dulman, dulmi mid doonaya ma aha, lilcaalamiina caalamka ilaahay dulmi la dooni maayo. Qofna ilaahay ma dulmiyo, qof walba wuxuu samaysto unba ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Welilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa shaygii shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo wamaa shaygii shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan ayaa ilaahay u sugnaaday. Yacni waxaa weeye welilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, aayaddan waxay ku xiran tahay aayaddii hadda aanu soo qaadanay, wama allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Jumladaas ayay waxay u tahay cillo oo kale, oo waxay cillo ugu tahay caalamka ilaahay dulmi la dooni maayo, sababtoo ah dulmi yaa raadiya. Dulmi waxaa raadiya qofkii wax ka maqan yihiin oo dhahay qofkan kale dulmi si xoolihiisa aad uga soo qaadato, qofkan kale dulmi si aad maaragtaahay sharaf aad u heshid. Marka qof baahan oo nusqaani ku jirto oo wax raadinaya wax dulmiya, ilaahay marka sidee wax ku dulmin? Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Dadka isdulminaya caalamkao dhanba isagaa iska leh, maxaa ku kallifaya dulmiga? Wailallaahi ilaahay xaggiisaa, wailallaahi ilaahay xaggiisaa turjacu lumuuru, arrimahana xagga ilaahayaa loo celiyaaho, dadkuna isagay hadhow xisaabinaya, adduun iyo aakhira iyo samaawaadkii ardadana isagaa iska leh. Maxaa dulmi xagguu ka soo geli marka? Ilaa dulmi qof wax raadsanayo nusqaanu ku jirto. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad kuwii ugu khayr badan, ummaddaasoo ukhrijat loo soo saaray linnaasi dadka loo soo saaray. Aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha aad u tilmaamaya fadiilada ay leeyihiin ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam. Oo ilaahay wuxuu leeyahay ummadda haddaad tihiin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam ummaddiisa haddaad tihiin, waxaad noqoteen khayra ummatin, ummadda kuwii ugu khayr badnaa, ummaddaasoo ukhrijat loo soo saaray linnaasi dadka loo soo saaray. Maxaad ku noqoteen ummad khayr badan? Ta'muruuna waxaad fartaan dadka bilmacruuf, wanaaggaad dadka fartaan, shayga wanaaggiisa la yaqaan. Wa tanhawna dadka waxaad ka reebtaan cani ilmunkari munkarka. Tan saddexaad waxaa weeye wa tu'minuuna billaah, ilaahayna waad rumaysan tihiin, iyo wixii ilaahay uu yidhi rumeeya waad rumaysan tihiin. Saddexdaas arrimood ayaad fadli ku leedihiin oo ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar waaliimaanu billaah. Laakiin saddexdaas ummaddu hadday dayacdo, waxa weeye khayrnimadii ma haysanayso. Maxaa yeele khayrnimadani shuruuday ku xidhan tahay, waa in la helo alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Haddii ummaddii marka xumaatadii yacni ay iska faafto oo qofka hadlaysa aysan jirinin oo ummad u istaagaysa aysan jirinin, khayrnimadii marka ma jirayso, khayrnimadii iyo ammaantii ma jirayso. Walow aamana ahlulkitaabi, ahlulkitaabka iyaguna hadday rumayn lahaayeen, lakaana iimaankaasaa khayran lahum, iimaankaasaa wuxuu noqon lahaa mid khayr u ah. Khayranta waa afcalu tafdiil, laakiin laysa calaa baabihi. Meeshan oo kale lakaana iimaankaasaa khayran lahum, khayr u ahaa lahay ayaa la leeyahay, ee la dhihi maayo kaasaa u khayr badnaan lahay. Maxaa yeele haddaad tiraa iimaankaa u khayr badnaan lahay, waxay noqonaya inaad tiraa kufriga xoogaa khayr uu leeyahay, iimaankaa ka sii khayr badan. Marka waxaa weeye taas maaha macno khaladaa ka dhalanaya. Lakaana iimaankaasaa khayran lahum, iyaga khayr u ahaa lahay, khayr kale maba jiro oon iimaanka ahayn. Hadday ahlu kitaabku iimaan la yimaadaan taasaa khayr u ah. Minhum waxaa ka mid ah ahlulkitaabka naftooda almu'minuuna, mu'miniina ku jira. Ahlulkitaabku isku mid ma ah, dad mu'miniinaha ku jira oo soo islaamay sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale. Wa akharuhum intooda badan laakiin alfaasiquuna, waxay u badan yihiin faasiqiin iyo gaalo ay u badan yihiin ahlulkitaabka, laakiin wax yar oo dad mu'miniinuna way ku jiraan. Lan yaduruukum, nimanka ahlukitaabka yahuudda ma idin dhibayaan ilaa adan dhib yar mooye, cagajuglayn yar iyo cay iyo aflagaado, dhibkaas yar uunbay xoogaa idin dhibi karaan. Laakiin dagaal iyo inay idinka raayaan oo idinka awood badiyaan taas ma dhacayso. Maxaa yeelay wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan al adbaara, Dabayaalkay jeedinayaan, dabaday jeedinayaan hadday idinla dagaalamaan. Iyaga unbaa sii jeesanaya, dagaalka lagu jebinayo. Uma markii ay dabada jeediyaan, laa yunsaruuna, loo hiilin maayo. Oo waxaa weeye hiilinna cidna ka Ilaahay xaggiisa ka heli maayaan haddii dagaalka hasiime ay kula kulmaan oo ay dagaalka ku jabaan. Laakiin marka la leeyahay wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaar, waa mu'miniintu hadday yihiin mu'miniintii Ilaahay doortay oo jidka Ilaahay ku taagan oo macaasida iska ilaalinaya, ayaga dhexdoodii walaalow ah, isjecel, isku xidhan, munkaraadkii iyo dunuubtii iyo qabaa'ixdii oo dhan ka fogaaday. Markaas weeye marka yacnii iimaankoodu uu dhismaayo oo gaalada ay jebinayaan, Ilaahayna nasri ay ka helayaan. Amaa hadda sida waxyaalaha muslimiintu hadda sida hadda ay yihiin, yacni ma noqonayso asbaabtii nasriga ay ku helaayeen ma ah. Walidaaba hadda waxaad arki dadka muslimiintu waxyaalahay uga haybad badan yihiin adduunka waa gaaladaas, aaday uga cabsanayaan. Maraykan markii la yidhaha ama Yahuud la yidhaha, nin walba wuxuu leeyahay haddii iyaga aanan wax ka soo goosan warqad oo saaxiib aanan la noqon maba noolaan karo. Dowladaha islaamka saasay aaminsan yihiin, iyaga haddaanan saaxiib la noqon ma noolaan karo, dowladdayduna ma sii jiraysaba, dowladdayduna ma jiraysa, anigana kursiga ku fadhin maayo, saasay aaminsan yihiin. Maxaa yahay? Iimaanaan jirin, iimaanaan jirin. Sidaas jidkaas Ilaahay uu noo tilmaamayo subxaanahu watacaala ayaan jirin oo jidkiiyaan lagu socon. Marka waxay noqonayaan labada daraf, kii hub badan uun iyo kii ciidan badan, asbaabta maadiga ah markaa loo tala saaranayo. Maxaa yeele macnawiyaadkii wuu dhammaaday, macnawiyaadka iimaan uu ahaa iyo daacad, macnawiyaadkii hadduu dhammaaday asbaabta caadigaa qolada badanaa raynaysa markaas. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum, waxay idiin jeedinayaan aladbaara, dabayaalkay jeedinayaan. Uma hadday dabada jeediyaan laa yunsaruun, loo hiilin maayo. Maxaa yeele waxaan loogu hiilinayn, duribat calayhim, korkooda waxaa lagu dul dhisay adillatu, dulliyaa dushooda lagu dhisay. Dulliyaa meeshan oo kale waxaa la yidhaha waa isticaara bilkinaaya. Adiga haddii lagaa dul dhiso guri oo dulli wada ah oo xumaato iyo fadaaxa iyo ceeb iyo macaasi haddii guri ka kooban lagugu dul dhiso, macnaheeda waxay tahay macaasidii way ku hareeraysa iyo xumaataa kuwa dulligiina wuu ka hareerayay, meelaad dulli uga fakan karto male. Marka waxaa loola jeedaa dulligaa lagu dhex dhisay, dulli meel uu uga fakan karo male, way ku hareeraysan yahay. Meel kasta kor iyo hoos iyo afarta dhinac oo dhan ayaa waxaa ka hareereeyey dulli. Maxaa yeele caro Ilaahay ku dhacday. Duribat calayhim, dushooda waxaa lagu dul dhisay adillatu, dulligiiaba guri uu noqdaa leeyahay oo lagu dul dhisay. Aynamaa tuqifuu, meel kastoo laga helaba dulliyaa laga dul dhisay, ilaa bixablin, xarig mooye, dulligaasaa lagu dul dhisay ilaa xarig inay qabsadaan mooye. Yacni ilaa bitamasuki xamli, ilaa bitamasuki xablin, xarig inay ku dhegaanay qabsadaan mooye, xariggaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka yimid. Xarig Ilaahay xaggiisa ka yimid bisay dulliga uga bixi karaan yahuud. Oo xariggaas maxaa loola jeedaa? Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkaas inay qabsadaan, iyo wa xablin, xarig inay qabsadaan mooye, xariggaasoo min annaasi, dadka xaggooda ka ahaaday, oo dadkaas loola jeedo muslimiinta. Waxay dulliga iyo ihaanada iyo uga bixi karaana Ilaahay leeyahay laba arrimood: xarigga Ilaahay inay ku dhegaan oo diinta ay soo galaan oo kitaabka Ilaahay ay qabsadaan. Tan labaad waxay uga bixi karaan dadka mu'miniinta xariggooda inay qabsadaan. Oo xarigga mu'miniinta waxaa loola jeedaa in iyaga inta laga raayo hadday islaamkii diidaan oo yidhahaan ma soo islaamayno, lacag jizya laga qaado. Markaas lacag jizye ah laga qaado, markaas waa la nabadgelina. Haddii jizye laga qaadayo waa la nabadgelina. Maxaa yeele waxaa la saxiixay inaan la weerarayn haddii lacagtaa ay diidaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay labadaas mid uun inay ku noolaadaan, imaa diinta inay soo galaan oo xarig Ilaahay ah, imaa in xarig bini aadam oo mu'miniinta ay heestaan oo muslimiintu ay ammaan iyo nabadgelyo ay siiyaan. Waa marka la toosan yahay, muslimka uu toosan yahay, saas wey. Yahuud in sidaas loo galo way muslimka toosan hadduu jiro. Wabaa'uu, waxay la laabteen midda kale, bighadabin, caro ayay la laabteen, caradaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa uga timid. Caro Ilaahayna way ku dhacday subxaanahu wa tacaala.
Wa duribat calayhim dushooda waxaa la yeelay oo laga dul dhisay haddana almaskanatu, miskiinnimo dulli ah. Miskiinnimadan loolama jeedo miskiinnimo mid ammaanaha jirto oo qofku ilaahay inuu miskiin u yahay, ilaahay inuu u tadarucayo, ilaahay inuu isu dullaynayo. Tan waxa weeye waxaa loola jeedaa almaskana waa maskanatu dulli, miskiinnimo dulliyow, miskiinnimo dulli ah ayaa laga dul dhisay oo waa dad dullaysan. Maxaa yeelay istiqraar ma yeeshaan Yahuudda. Waxaa weeye mar walbaba dulli iyo qax iyo dagaal iyo dhibay ku jiraan, istiqraar ma yeeshaan. Waagii Bukhtanasar, boqorkii la dhihi jiray Bukhtanasar, ayaa iyaga dhan baabi'iyey oo salkiciyey. Kabacdi haddana waxay u carareen oo ay ku tarmeen magaalada Madiina Almunawara oo nabigan uu joogay sala allahu caleyhi wasalam. Markii loo adkaysan waayey dhibkoodii, nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal uu iclaamiyey in lagu jihaado Yahuudda. Haddana waa ka soo qaxeen Madiina, dhulkan hadda ay degan yihiin ayay haddana yimaadeen. Kabacdi haddana Ilaahay wuxuu ku soo diray ninkii Hilter la dhihi jiray, Higler ama Hilter, af carabi waxaa lagu yidhaha Hiltar, magaciisa waa haa iyo laam taa iyo raa, Hilter. Ninkaas Hilter la dhihi jiray, yacni 1990, waxay ahayd 1930kii, 1930kii isagoo hogaaminayo nimankii naasiyiintii Jarmalka, isagoo hogaaminayo uu edber ka dhigay haddana Yahuuddii uu baabi'iyey. Marka mar walbaba dulligaas markay ayaan joogaanba qolaa Ilaahay kusoo diraa subxaana wa tacaala, qolaa Ilaahay kusoo diraa uu baabi'iyey. Waa ninka yacni isagu nin gaal uu ahaa oo Almaaniya ah oo dhulkan Almaaniya u dhashay, yani Jarmal u dhashay, laakiin maca daalika Yahuudda wax walba uu ka necbaa. Xataa wuxuu dhihi jiray nin Almaani ah oo Jarmal ah waa ka xaaraan gabar Yahuudiyada inuu guursado, saasuu dhihi jiray. Maxaa yeelay dhiiggooda wasakhu ka samaysan yahay, saasuu heerkaasuu gaaray. Maca daalika nin gaal uu ahaa, laakiin Ilaaha ku diraaya subxaana wa tacaala, Ilaaha ku diraaya oo ku salliday. Marka lafahoodii waa shiiday, wuu baabi'iyey nimankii naasiyiinta uu hogaaminayo oo marka xisbigii Jarmalka ka mid ahaa uu hogaaminayo eber ka dhigay. Marka dulligaasaa u yaalla iyaga markay muddo joogaan boqolaa Ilahay kusoo diraa, ama mu'miniin ama dad gaalaha Ilahay kusoo salliday. Daalika midkaas almadkuur oo min alghadab wa darbi dilla, caradaas Ilaahay ku dhacday iyo dulligaas la dul saaray, bisababi annahum iyagu waxaa sabab u ah kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna biaayaati illaah, aayadaha Ilahay inay ku kufriyaan, oo wayaqtuluuna ay dilaan alambiyaa ambiyadii bikayri xaqin, xaqdarro ay ambiyadii ku dilaan. Taas waxaa sabab u leeyahay Ilaahay in dulli iyo care Ilaahay ugu dhacdo. Waxay kulmiyeen jamacuu bayna alkufri wa iraaqati dimaa'i alambiyaa, waxay kulmiyeen gaalnimo iyo dhiiggii ambiyada inay daadiyaan oo dadka Ilaahay ugu jeclay subxaanahu wa tacaala makhluuq ay dili jireen bikayri xaqin, xaqdarro ayay ku dili jireen ambiyada Ilaahay. Yacni bikayri xaqin waxaa loola jeedaa nabi xaq lagu dilo maba jiraba, nabi la dilaayo in la dilo ay xaq tahay maba jiro. Laakiin maxaa bikayri xaqin loo yidhi? Bikayri xaqin waxaa loo yidhi iyagu xataa way ogsoon yihiin inay xaqdarro ku dileen, iyaga xataa ictiqaadkooda loo fiiriyo, waa binisba ilaa ictiqaadihim, ictiqaadkooda xataa markii loo fiiriyo way og yihiin inay xaqdarro ku dilayeen. Daalika almadkuur midkaa lasoo sheegay oo min alkufri wa qatli alambiyaa, kufriga iyo ambiyada ay laayeenna, bisababi bimaa casow bisababi cisyaanihim, maadaa masderiye ah, caasin ay caasiyeen sababteeda wey, iyo wa kaanuu wa kownihim bimaa casow ay ku cadsantay iyadana masdera yani laga dhalaalay, wa kaanuu wa bisababi kownihim iyo ahaanshada ay ahaan jireen yactaduuna kuwa xadgudba. Oo yacni waxaa laleeyahay gaalnimada iyo dhiigga ambiyada ay daadinayeenna waxaa taasna sabab u ahaa caasin Ilaahay ay caasiyeen iyo xadgudub xuduudda Ilahay ay ku xadgudbeen. Marka caasintii say usii socotay waxay gaarsiisay dil, waxay gaarsiisay inay kufriyaan. Maxaa yeele almacsiya tajuru ila almacsiya, dembi qofku hadduu galo mid ka weyn usii jiid, kaa markuu ku dhaco haddana mid ka weyn hadduusan is soo qaban dembiba dembiguu usii dhiibi. Wallah subxaana wa tacaala.